Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya markan Cabdi Iley waa lasoo deynayaa, Mustafa Cagjar waxa uu wajahayaa walwalkii ugu weynaa. Maxaa ka jira in Abiy Axmed iyo Cabdi Iley mar kale ay dib u heshiiyeen? Warbixinadii ugu dambeeyey waa sidee xaaladiisa? Barnaamijkeena ayaan intiisa badan ku eegi doonaa saaxiibayaal. Warbixinada kale barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka noqonaya deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, iyana waanu eegi doonaa saaxiib. Aragtidiina waa muhiim, soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Waxaa isa soo baxaya warar baahsan oo sheegaya in Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Iley inay heshiiyeen oo ay gaareen heshiis wadajir ah, kaas oo qayaxaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo dhibaatooyinka baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka. Abiy iyo Cabdi Iley xifaaltankii ugu weynaa ayaa ka dhexeeya tan iyo markii xafiiska uu yimidna waxa uu ku hayay xabsiga, balse hadda sheekadu waa isbedeshay ayaa laleeyahay. Inkastoo Mustafa Cagjar uu isxumeeyey, xaalkuna uu isbedelay, jawigiisana la qiyaasi kari waayey, waxaase lasoo warinayaa in Cabdi Iley xabsiga laga sii dayn doono maalmaha soo aadan, sida ay baahiyeen ila muhiima u dhow maamulka ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee Abiy Axmed la shaqeeya. Arrimaha laysku haysto waa dhowr arrimood oo aan la qiyaasi karin baa laleeyahay. Ninkansa aad waxa uu la shaqeeyey maamulkii isaga ka horeeyey Abiy ee Tigreega, taas oo muhiimad gaara siinayay baa layidhi dhibaatooyinka iyo tacadiyada Etoobiya. Cabdi Iley waxa uu madaxweyne kasoo noqday dowlad deegaanka Soomaalida xilligii ay Tigreegu shaqaynaysay, waxaana xilka laga qaaday 2018-kii isaga oo durbaba xabsiga loo dhaadhiciyey. Tan iyo markaasina waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Eheladiisu waxay soo warinayaan in xaaladiisu ay halis tahay oo ay ka deerinayaan, inkastoo maalmihii dambe aysan wax wara ka soo saarin. Waxaase lasoo warinayaa in Cabdi Iley uu wajihi karo xaalado ka duwan tan hadda uu ku sugan yahay haddiiba xabsiga laga sii daayo, jawigiisuna uu noqon doono mid heer sare ah oo maadaama xaalado kala duwan ay isagu uu ku sugan yahay. Dhanka Soomaalida ayaanu markan eegeynaa wararka kalean usoo laaban doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalo culus ayaa ka socda degmooyin ka tirsan Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa la filayaa in ay qaadaan ama ay qabsadaanba degmada Aadan Yabaal, waxaana weerarkii ugu weynaa ee Shabeellaha Dhexe oo meeshii ugu dambeysay oo gobolka oo dhan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ay tahay Aadan Yabaal. Haddii aan wax iska bedelin maanta, qorshuhu waxuu yahay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigay Aadan Yabaal, sida ay sheegeen ciidamada hogaaminaya dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xubno kale oo dadka deegaanka ah ay isaga baxsadeen goobtaas, waxaana isaga carareen dhammaan Aadan Yabaal kadib markii ciidamada dowladda ay aada ugu sii dhowaadeen Aadan Yabaal oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ciidamada dowladda iyo shacabka oo kala kasoo kala ruqaansada deegaanada Ceelbaraf iyo Masaajid Cali Gaduud ayaa hore cagta usii mariyey fariismihii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Mabaax, Guulane iyo Daarusalaam. Ciidamada ayuu dagaal culus ku qabsaday deegaanka Mabaax, inkastoo ay markii dambe u suurtagashay in ay jiiraan kooxdii argixisada ahaa oo naflacaari ahaa kolkii hore. Korneel Sani Cabdulla Gaab iyo taliyaha guddada 40aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay hadda kaabiga ku hayaan degmadaas. Korneel Saney oo Radio Muqdisho la hadlay ayaa sheegay in Aadan Yabaal ay saacadaha soo socdo ay soo geli doonto gacanta ciidamada qaranka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Hilwareedyo ayaa sheegaya in taliska ciidamada Mareykanka iyo Turkigu ay fadhigoodu yahay caasimadda Muqdisho ay aqbaleen inay dhanka cirka ah laga garaaco difaacyada Al-Shabaab, taasi oo ku qasabtay Shabaabku in ay isaga baxsadaan Aadan Yabaal oo dhan. Shabaabka iyo Aadan Yabaal ku lahaa saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana meeshii ugu dambeysay ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo, iyadoo lagu xureeyey dhammaan deegaanadii iyo degmooyinkii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee gobolkan ku yiilay. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu noqonayaa gobolkii ugu horreeyey oo lagu xoreeyay Al-Shabaab marka loo eego deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, waxaana ku xigi doona gobolka Hiiraan. Galgaduud iyo Mudug ayaa loo ruqaasan doonaa. Koonfur Galbeed dhankeedu waxaa la aadi doonaa dagaalo culus, halka Jubbalandna dhaqaaqo ciidan hadda ay ka socdaan. Aadan Yabaal in gacanta lagu dhigo waxay ka dhigan tahay malagamoodkii Shabaabka inuu yimaaday, maadaama Aadan Yabaal ay tahay meeshii ugu dambeysay ee ay isaga carari lahaayeen Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladdu ee halkaasi qabsan doona ay si toosa ugu gudbi doonaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay garab ku siin doonaan ciidamada macawisleeda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaalo culus ka wada gobolka Hiiraan. Hiiraan waa meeshii ugu horreysay oo ay dagaalo ka bilowdaan iyadii Galgaduud. Waxaa lasoo warinayaase in hadda ay noqon doonaan deegaanada laga xoreyn doono Al-Shabaab maalmaha soo aadan, oo si toosa ayay gacantooda ugu soo celin doonaan, sida ay dadku deegaanku iyo sidoo kale laamaha ammaankuba ay si toosa u baahinayaan. Dagaalo culculus ayaa socda, waxaana xaalku yahay baa laleeyahay mid aada halis u ah, maadaama dhinacyadu ay isku adeegsanayaan madaafiic culculus oo aanu gambad lahayn. Cid walbaa waxay adeegsanaysaa wixii ay awooddo ama waxii ay gacanteeda ku jira ayaa laleeyahay, taas oo ka dhigan in xaaladdu ay kasii dari karto daqiiqadaha ama maalmaha soo aadan haddii aan wax laga qabanin. Waxaase lasoo warinayaa in dagaaladu ay sii laba jibaarmayaan. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay sababta ay ugu gaabisay howlgallada deegaanada kale ee Hirshabelle, iyada oo weli dagaaladuna ay sidoodii socdaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray la isweydiinayey sababta uu u gaabis ugu yimi dagaalkii markii hore xowliga ku bilowday ee dalka loogu xoreynayay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaase xaalka aada u adag markii la sheegay in ay dagaaladu sii laba jibaarmeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdullahi Cali Canood, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay aada uga taxadarayaan khasaaraha soo gaara ee ciidanka iyo kooxduba in aysan ka hortagin dadka deegaankuna ay dhibaateyn, taas oo ka dhigan in meesha laga saarayo deg dega ciidamada. Waxaa loo dagaalamayaa si xawli ah, waxaanu diyaarinaynaa weerar walba oo ku aadan sidii aan u qabsan lahayn dhulkan. Afhayeenka ayaa intaasi kusii daray in kooxdu dhul tobanaan kilomitira laga nadiifiyey maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo howlgalku ahaa mid saf ballaaran ah, islamarkaana uu jiro taxadar badan. Ilaa 30 kilomitir oo keyn ah oo Aadan Yabaala iyo Masaajid Cali Gaduud oo u dhexaysa ayuu ciidanku sifeeyey oo uu Al-Shabaab ka saaray maalmihii lasoo dhaafay. Hadda Aadan Yabaal ayuu ciidanku kaabiga ku hayaa, mar dhowna waxaa soo gudbi doona war farxad leh. Waxaanu soo afjari doonaa dhammaan howlgallada iyo sidoo kale Shabaabka ka dagaalama Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgalku ugu horreeyay uu ka bilowday maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaano kale ah Gulan ee Daarusalaam, Xarardheere iyo Mabaax oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo wada Hirshabeelle ah. Ciidanka xoogga ayaa galabta isku soo duubay muuqaal ay ku caddaynayaan in teenooyinka isgaarsiinta ee degmada Aadan Yabaal ay u muuqdaan, islamarkaana ay doonayaan in si taxadar leh ay ula wareegaan gacan ku haynta degmadan muhimka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ee Aadan Yabaal la yidhaahdo. Kooxda Al-Shabaab haddii laga xoreeyo Aadan Yabaal, waxaa ku adkaan doonto inay sii joogaan magaalooyin ay waa ugu horeeyaan Ceelbuur, Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ciidanku ay ku qabsadaan Aadan Yabaal ay usii gudbi doonaan, iyadoo aan xitaa meel kale ku leexan ayay si deg deg ah gacanta ugu sii dhigi doonaan, taas oo caddaynaysa waxa ay ka damacsan yihiin iyo qorshaha ay leeyihiin oo ah inay la wareegaan deegaanada muhimka istaraatiijiga u ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa adag, dagaaladu cabsi ayaa dadka deegaanku haysa, waxaana dhammaantood ay u diyaarsan yihiin inay isaga hayaamaan deegaanadan haddii dagaala ay ku dul bilowdaan. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.